Idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaa samaysateen oo adinku waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha. Nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay. Ninkii qaba inaanu isaga filnayn, ka kacaan leenahay, hurdada waa hurdo haysaa, waa isaga filannahay, waana isaga filnaanaynaa. Marka nimaan muxuu ahaayey gobnimadeennii aan aqbalsanayn oo dhulkeennii nusaan qaadanayaa leh, shacabkeennina waa kala qaybinayaa, nusna waa saasaa tihiin, nuska kalena waa saas na kala dhahayo, isaga waa cadow. Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin. Dadkiyaan nahay, dadkiyaan nahay, ismaanaan bedelin. Kuwii shalay ilmahoodii yaan nahay. Waa iska celin jirnay, waa iska caabi jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina. Walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isuu keen jiro, kanaa isugu keen jiro, mugaansannaha wanaag isuu keen jiraa. Mugaad xeradeeda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto, oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto, oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawana xagga taa, saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaato dhulkeeda, dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay, saan uma macaamilayno, waa wax adduunyadoo dhan ay ku dhaqanto, waana ku dhaqmaynaa. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegayay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayaahi dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriray, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yiraa kaasaa cadow ku ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayay, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga. Dadku walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, waxaa idiin kala saarnaado waxa ku sugayo oo beri iyo beri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto, iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan. Doodaha dhexdeena yaallo, sidaanaa wanaagsan, maya sidaanaa ka wanaagsan, waxaana sidaan si ka wanaagsan oo loo suubiyaa jirta ah, waa doodaha dhexdeena yaallo. Horena way isoo ooli jireen, haddana way sii ooli doonaan, waana ka doodaynaa. Isku maquuni mayno, isku dili mayno, isku dardari mayno haddii alla yidhaah. Soomaaliyey, Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Dhulku hadduuna dhaafo noo soo noqon maayo. Maantuu gacanteenna ku jiraa, yaanuuna dhaafin. War qof kastoo Soomaaliya ahaw, da' kasta ahaw, maqaam kasta lahaw, meel kasta caalamka iyo Soomaaliya gudaheeda uga noolaaw, waxaan maanta isu diraynaa, isfaraynaa waxay tahay carrada dhulka inaan ilaashano oo aanan ku kadsoomin beenbeenta iyo baqlida. Waxaan rabaa si gaara inaan farta ugu fiiqo qurba joogta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan leeyahay walaalayaal, kuwa dalka gudihiisa ku nool, hadday tahay dowladda iyo ciidamadeeda iyo hay'adaheeda, iyo hadday tahay shacabka oo ay u soo baxeen nimanka la yidhaha macawisley, difaaca mujtamaca, difaaca bulshada iyo deegaanada la yidhaha ay u soo baxeen, doorkoodii way qaateen waana u taagan yihiin. Saacaddaa jimcada ah ee masaajidka dhexdiisa aan ka hadlayno, wiil Soomaaliyeeda xabad ridayo, wiil Soomaaliyeeda dhufeys ku jiro oo saas cadow hortiisa jooga ilaalinaya, wiil Soomaaliyeeda ku sii socda meel cadow joogay oo maxaa buraashadiisa inta biyo ku shubta kusii lugayna kusii socda. Walaalaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, Soomaaliya markay khatar gasho waa adika waa u istaagi jirteen, waa u istaagi jirteen. Marka cadowna soo haweysto waa u istaagi jirteen, oo ay ugu horeyso kuwa maantana haweysanayo. Shalay waa u istaagteen, waa u midowdeen, waa u taagneedeen, maantana meeshii shalay joogtaa. Mas-uuliyadda dalka idinka saaran waajibkeedii yaan idin xasuusinaynaa. Waa ogtihiin inaad u istaagtaan oo aad waxa ay idinka mudan tahay aad Soomaaliya dhulkeedu idinka mudan yahay. Dibadaad joogtaan, dowladaad joogtaan, diblomaasiyadaad xad ku leedihiin, dhaqaalaad dalka aad xad ku leedihiin iyo abaabulkiisa, mawaaqiftiina adigoo midaysan inaad soo istaagtiin shaarica ayaad xaq u leedihiin. Waxaa idin leeyahay bannaanka u soo baxa, meel kastoo caalamka aad kaga nooshihiin, muujiya dalkeennu in aan la qaadan karin haddii aan la yidhaah. Markay Soomaali khatar gasho waa la idiin baxsan jiray qurba joogta Soomaaliyeeday, maantana waa maalintiinni ee ha la idiin baxsado ayaan leenahay. Wiilka Soomaaliga ee geeljiraha ah haddii uu qab iyo gobnimo uu raadiyey oo u dhintay oo u taagan yahay, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee Yurub iyo America iyo Bariga Africa iyo Khaliijka iyo caalamka meel walba ku nool, Australia, New Zealand, caalamka meel walba ku nool, wiilkaas Soomaaliyeed ee geeljiraha ee macawisleyda ah kama dareen iyo ogaal yarid, kama aqoon yarid, kama maxaan ku rahdaye daljecli yarid dowladda iyo shacabka Ethiopia. Shacabka Ethiopia annaga wax naga dhexeeya malaha. Laba shacabaan nahay, derisaan nahay, weligeenaan ahaa jirnay, berrina oo ahaan doonaa. Qowmiyadaha Etoobiya kala duwan ayagaa dhib qabo, dhibkooda ha xalisteen, Allah u fududeeyaan leenahay. Dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqayaa taariikhdii 600 sano soo jirtay ee Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexaysay ee cadaawadda ahayd ee isdilka ahayd ee soo gabagabowday 1990-kii markii dowladdii Itoobiyana ay duntay, dowladdii Soomaaliyana ay duntay. Soomaaliya waxay u dhaqaaqday taariikhdaas inay meel dhigato, wanaag iyo diris wanaag iyo maxaan ku rahaa qalbi samaan ay kula dhaqanto Etoobiya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sheega dee wax ma dhaantee, codka idiin soo horu maray waa ayo? Waa ayo? Xalay jaamicaddan haddaad joogteen maxaan idinla wadaagnay? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ayuu ka degi doonaa maalinta berri ah. Xalay ma idiin sheegnay? Haddii sidaasi aanu sheegnay, qaar baa meeshan been been ku hayay. Ma ka degay mise kama degin? Sheega dee. Sirta iyo wadahadallada Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadda ay marayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse laakiin araarteena waxaa weeye warbixintii xalay haddii aad ku taxnaydeen jaamicaddan, laga yaabay qaarkiin inaad joogteen, qaarkiina inay maqnaayeen oo waa been, waa been, waa been ku haayey. Hadda maxaad ku hadlaysaan? Xasan Sheekh Maxamuudka sidaan u hadlaayey bilooyin ka hor, Etoobiya waa cadow ku haayey, Etoobiya ma arkayse macnihii dhulkeenna ma soo hawaysan karto, qurba joogay dagaal u diyaargarooba, gala dagaalka ku haayey, maantay xaguu joogaa caawa? Waay macnuhu marka sow ma ahan hadal ikhyaareed, ma ahan ikhyaarta ha iska raalli ahaato. Islaam baa waxaa la yidhi hadda ka hor, mar walba waa sheegaa, gabadh ay dhashay baa nin ay ugu timaaday isagoo ku kor fadhiya, shalmaday tuuraday, waxay tidhi gabadhayduu ku dul fadhiistay, hogaye ba'yey. Gabadhii bay ka kicisay, markaasay isku fariisisay iyadii. Gabadhii marka waxay tidhi, hooyoy, ninku ma layska kicinaayey mise waa layska kacsanayey? Shalay Raxaweyn iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda waxaa la lahaa weceladii Itoobiyaanka, Etoobiyaan bay taageereen uu ku dhaldhalay Baydhabo, ha la maxkamadeeyo. Afhayeenka Odadiiriya iyo tiimkaasi maxay lahaayeen? Guryaha loogu dhacayaa, guryaha loogu dhacayaa, eeraboораdaa loo istaagay. Dad Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii sharaf leh, eeludiin ah, maantana waa kaa. Waayahaye, kuwii shalay lahaa guryahan ugu dhacaynaa xildhibaanada Mayland, maantay maxay u dhiilaayihiin? Xasan Sheekh Maxamuud garoonka hadduu yimaado waan katiinadaynaynaa, gurigaan ku dilaynaa, gurigaan ugu dhacaynaa, Etoobiyuu noqday, ma arkaysa wecel Etoobiyaan buu noqday. Kuwii shalay Xasan ku taageerayey markii dadka reer Bakool ay bannaan baxeen oo ay dheheen Masaari ma doonayno, oo Masaarida hubkeedaana lagu dilay 90 iyo dhowrkii, haddana ma doonayno markay dhaheen Etoobiyaan baan doonaynaa oo macnihii amniga aan iska kaashana dadkii lahaa, haddii wicilo Etoobiyaana lagu tilmaamay, xildhibaanadii la dareen noqday shacabkooda sida xildhibaan Mashruuc iyo doctor ma arkaysa macnihii Cabdirashiid Jilaay, raggaasi la bursanayay, maxkamadda la soo saaro, xasaanadda laga qaado la dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud aawey marka? Dadkii Hawiye aawey marka? Hawiye fiican baa jire. Siyaasiyiintii Hawiye ee shalay laga joogi kari waayey, guryahan ugu dhacaynaa, sidaasaan samaynaynaa dhahay, Xasan baa maanta Addis Ababa taagan, bad iyo berri xaraashay, tamanan qaliilan ku beddeshay. Waad u jeedeen, yaa beenin karaa? Mise ukuni xarig ma qabato waay, xukun ma qabta miya? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyaa? Marka sharciga Soomaaliyeed khaa'inul wadannimada macnihii beentaa xataa ma Soomaalida kaleu qabtaa? Muuse Bixi shalay waa la bursanayay, Isaaqa waxaa lahaa baajada Amxaarkay macnihii dhudhunkadaan, sidaasaa la sheegaayay. Hadda ma fahmaysaa? Tii lagu dhigaayo waa la og yahay, lafti naga inta naga saasaa la dhahayay. Today how about madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaggee buu ku sugan yahay? Soomaaliye waa kala gar qaadanaynaa iyadoo qofna aan la aflagaadaynin. Xasan Sheekh Maxamuud miyaa munaafiq ah marka, mise waxaa munaafiq ah ma arkayse dadkii shalay wicilada Etoobiya lagu tilmaamayay? Yaa saxan oo yaa qaldoon? Soomaali waxaan rabaa inaan su-aashaasi weydiiyo si xaqsoor leh, hadday uga jawaabi karaan oo xaqa ay beegbeegayaan. Ileen ereyga aad qortaa ama afka aad ka sheegtaa, xaqa aad ka sheegtaa, Ilaahay ajir buu kaaga qoraya. Haddii marka dalkan inuu toosan la doonayo, dalkan hoggaanku ka xumaaday soomaan, annaga shacabkana inaan xumaanno ma ahan ama xumaan aan kusii sugnaanno. Waayahay, shacab Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu ku sugan yahay ma arkaysa Addis Ababa, oo xalayna waan idinla wadaagay oo maalmo ka horna waan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa u socda ayaan ku dhahay. Ujeeddada uu u socdana meeshaanaan ka caddeeyey, haddana way taagan tahay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ma ka degay mise kama degin? Aawo dagaalkii nala geliyey?
Abwaanguura iyo tiimkaasi waxaan u jeeday iyagoo loo dhiibay qoryo caagag ah, fanaaniinta lasoo ururiyey, baabuur la saaray, ma arkaysa macnihii waa dagaalamaynaa, fallaar iyagoo wata. Haa, gobonnimo. Xasan daraaday ahayd markii masaajidka dagaalka gala uuna yidhi. Maantana hadal maldahaaniyo murugay iyo ciil mala iyo sir buu galay. Waaya Xasan Shiikow, maantana ma dagaalamaynaa? Dal iyo dibad adaa istaan bayna geliyey, baddii baa khatar ah, madax bannaanidii khatar adaa noo sheegay. Dagaalkii ma wadnaa mise waa joojinaynaa? Haddana haddaad Addis Ababa ka degtay, dagaalkii ma dejinnaa mise sida aad noo gelisay weeye? Waay, qodobada marka sirtaan kuu taabanaya hadda Addis Ababa Abi iyo Xasan wixii dhex maray. Laakiin horta safarka waxaan rabaa inaan kaaga dhaco yaa la socda madaxweynaha Soomaaliya. Soomaalidu shan qabiil weeye: waa Daarood, waa Dir, waa Digil aw Mirifle, waa Hawiye iyo Danwadaag. Saasay dowladda ku dhisan tahay. Golaha shacabka wuxuu ku dhisan yahay 275 xildhibaan. Macnihii Hawiye 61 buu leeyahay, Daarood 61 buu leeyahay, Dir 61 xildhibaan buu leeyahay, Digil aw Mirifle 61 buu leeyahay, Danwadaag oo ma arkayse lagu xadgudbay sida xaqiiqada nusaatiin la yidhi waxay leeyihiin 31 xildhibaan. Marka la isu geeyo waa 275 xildhibaan. Waa labadaasi 175-ka Soomaaliya xal baa loo arkay in dowladnimo lagu yabyabo wax lagu gaaro. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii dowladda sidaasi macnihii qabiil shanta qabiil Soomaaliyeed loo qaybsaday, Xasan hadda maadaama masiiri uu u socdo, Soomaali oo dhan miyaa la socota mise qolo gaar ah oo safarka yaa ku weheliya? Qodobkaasi Soomaalidu inay ogaato muhiim weeye. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi hal qof oo Daarood ah macnihii lama socdo. Waxba hawelwelina, technical problem. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi kuma weheliyo hal nin oo Digil aw Miriflaha kuma weheliyo. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisaasi kuma weheliyo hal nin oo Danwadaag ah kuma weheliyo. Safarkaasi waxaa ku weheliya, anigu Dir ma ogi, Daarood ma ogi, Danwadaag ma ogi, Digil aw Mirifle ma ogi, Hawiyaa la socda bes. Nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, wasiiru dowlana wuxuu matalaa madaxweynaha, siyaasadiisuu gadaa sida caamkaa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ma arkayse, macnihii Cali Balcad ayaa kaga sii horreeyey sidaan maantay horaanba aan idinkugu sheegnay. Macnihii Cali Balcad baa meeshaasi kaga sii horu maray oo maqan oo meeshaasi macnihii jooga. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax yar ma isku dayaa inaan, ma arkayse, macnihii xalliyo. Wax yar raalli ahaada, I'll try. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin macnihii cidina ma wadan oo Daarood ah oo Digil aw Mirifle ah iyo Danwadaag toona safarkiisa kuma weheliyaan. Wax yar kuma weheliyaan. What about this? Yes. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha, hadhahadhaada way socotaa, waa xalinayna hadday xumaato. Waaya, isku soo wada duub, madaxweynaheena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horta ma arkaysa intaasaa safar ku wehelisaa, intaasi waad haysaa. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sirta aan u galo. Xasan Addis Ababa inuu tago in badan buu ergadirsaday. Idaacadaha waa ka maqasheen, warbaahinta waa ka maqasheen, qoraal iyo cod iyo muuqaal jaamicaddan ay ku jirto, ma arkayse, waa ka sheegnay madaxweynaha inuu doonayo inuu Addis Ababa tago, laakiin fursad uu ku tagaa waa loo diiday. Oo Abiy Axmed baa wuxuu lahaa, waayo Abiy wuu xanaaqsanaa, nin ballan le ma tihid, intaad ila heshiisay ayaad, ma arkaysa, Eritrea aad aaday, Masaraad aaday, waxaad ka degatay, ma arkaysa, inta yacni Abiy ninka la tuugtuugayuu ahaa. Laakiin barnaamijkan ayaa ka soo shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya. Markuu Eritrea ka degay ayaan dhoweyd uu soo noqday, intuusan soo noqon ka hor ayaa waxaan idiin sheegnay madaxweynuhu inuu Eritrea aadi doono, kadibna Jabuuti uu aadi doono. Macnihii schedule plankiisii Villa Soomaaliya waan haynay. Sidii bay noqotay, Ilaahay sidii buu ka dhigay.
Madaxweynaha Soomaaliya markuu, ma arkaysa, Eritrea ka soo laabtay, Jabuuti buu aaday. Jabuuti markuu aaday, tii lagu dhigay waad og tihiin oo, ma arkaysa, sharaxaad fara badan uma baahna. Oo madaxweynaha balaan baa loo soo dhiibay, Ismaaciil Cumar Geelaa soo canaantay, wuxuu ku yidhi: "Waxaad aaddaa, ma arkaysa, macnihii heshiiskii Addis Ababa ama Ankara ayaad aadaysaa, laakiin heshiiska Eritrea iyo Masar koraad uga baxaysaa, dan iiguma jirto aniga." Horta Geela sidaasuu usoo sheegay. Lacagtiina waa laga rikaateeyey, 400 oo milyan. Shaqada aan kuu dirsaday markaa soo qabatid, Xasanow, markaasi kadib ayaan, ma arkaysa, macnihii lacagta kuu fasaxayaa baa lagu yidhi, ayaan kuu sheegay. Waaya, Geele marka inta Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa hadda uusan u safrin, waxa uu la hadlay Abi Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Abiyow, dhegayso saaxiib, waxaad oggolaataa horta Xasan Sheekh Maxamuud inuu Addis Ababa yimaado. Qodobkaas isaga ah waa inaad oggolaataa. Midda kale," wuxuu yidhi, "hal qodob oo afar ka kooban ayaan rabaa, adigana kuu dan ah, aniga Ismaaciilna ii dan ah, oo danaha labadeenna dowladood, kuraasteenna, kan Addis Ababa iyo kan Jabuuti maanta aan ku badbaadsan karno in aad ka shaqaysid. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud aniga ayaa ka wakiiluu," yidhi Geelle. Kow, marka ugu horraysaa, haddii Masaarida iyo Eritrea, ma arkayse, macnihii ay yimaadaan Soomaaliya, baddan casna iyagu ay kantaroolaan, Abiyow, adna dan kuuguma jirto, adna dan iiguma jirto. Maxaa yeelay Eritriyaanka dhul bay hadda iga haystaan, dhul ayay hadda iga haystaan, cunahayna nagu dhegi karaan sidoo kale iyagoo iskaashanaya. Sidoo kale adiga Abii ahna waxaa weeye waxay kuu diidayaan badda cas inaad soo geshid. Soomaaliyana macnihii way kugula dagaalami karaan, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ayay kugu samayn karaan. Anaa xogtooda garanaya, maxaakiimtii bay taageeri jireen, Shabaab iyagaa taageeri jiray. Marka danta waxay noogu jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan adeegsanno. Marka maydaanka lagu dagaalamayo ama la isku burbursanayo waa Xasan, waa Soomaaliya. Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto, Geelaa dhahaya, anuu sir baan kuu sheegaya haddee ogow, Soomaaliya hadday cagaheeda isku taagto oo xataa Eritrea iyo Masar hadday ka dhab noqoto Soomaaliya in dowlad xooggan ay u dhisaan ay noqoto, Abiyow, adna dankuuguma jirto, oo ninka la yidhaahdo Jabuutina oo aniga Geelle ah dan iiguma jirto. Waxay dan noogu jirtaa Soomaaliya iyadoo sidaan u burbursan inaan, ma arkayse, maqaayadeenna ka shidanno. Sidaasaa adna dan ay kugu jirtaa, anigana dan ay iigu jirtaa. Waayo, Soomaaliya dowlad hadday noqoto, adigana threat bay kugu noqonaysaa, anigana khatar bay igu tahay. Marka sidaasi awgeed Xasan baan ku shaqaysanaynaa. Abiyow, horta waxaad oggolaataa heshiis aan macnihii aan samayno inaad fulisid. Waa maxay heshiiskaasi? Wuxuu ku yidhi Geelle, labo caqabad baa meeshaan taagan oo Xasan uu ku shaqayn lahaa, aan ku shaqaysan lahayn. Labada caqabadood ee Xasan Sheekh Maxamuud hor taagan inuu annaga shaqaalo noo noqdo waxaa weeye mucaarad saamiley la yidhaahdo oo madaxweyneyaal ku jira, oo mucaarad ku jira, macnihi oo xildhibaano ku jira, oo wasiire qarsoon ku jira, oo ganacsato ku jirta, oo shacab ku jira, iyo mucaarad kale, ma arkaysa, isaguna dowlad goboleedyo la yidhaahdo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud labadaasi meel laga saaro, Xasan waxaa u daran kursigiisi keli ah bad iyo berri Soomaaliya. Adna waa ka shaqaysan kartaa, adna waa ka shaqaysan karaa. Masaarida in ay cagta soo dhigtaana waxaa weeye waa ka hortegi karnaa. Masaarida iyo Eritriyaanka hadday cagta soo dhigaanna, adigana threat, anigana threat, laba threat baan ku jirnaa. Masar hadday timaado bad iyo berri Soomaaliya, Abiyow, adna nabad uma fadhinaysid. Eritrea Masar oo isku daabanna, anna macnihii nabad uma fadhinaayo. Marka sidaa awgeed macnihii isbahaysigan saddex geesoodka Xasan Sheekh Maxamuud laga feermeeyey waa inaan bataatanba meesha ka saarnaa. Qodobkaasi aad baad u fahamtay baan u malaynayaa. Marka Abi Axmed wuxuu yidhi: "Waaya Geelow, sideen u meelmariyaa arrintaasi?" Waxaad u meelmarinaysaa Maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud hadduu dagaal ku soo qaadayo, weliba afar maamul goboleed waay, hadduu dagaal ku soo qaadayo, adigu ha taageerin maamul goboleedyada. Haddii Xasan macnihii danta uu leeyahay maamul goboleedyada afar ka mid ah Soomaaliya kuwaasaa ugu daran uu weerar ku soo qaado, adigu indhaha ka day, ha taageerin, gacan ha siinin. Horta heshiiskaasi ayaa ka horreeyey Xasan tegitaankiisii maanta Addis Ababa. Heshiiskaasina waxaa soo dhameeyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ayaan dhoweyd markii Jabuuti uu tegayay madaxweynaha Soomaaliya, Eritrea uu ka soo noqonayay. Afarta macnihii maamul ee Xasan caqabad bay igu yihiin uu yidhi waxaa weeye waa maamulka Kismaayo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Jubbaland, waa maamulka Baydhabo ka dhisan oo maanta aad u taqaanaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo annaga laakiin lixdaasi gobol aan u naqaano Mayland webiyada, maamulka la yidhaahdo Puntland oo xaruntiisu ay tahay magaalada Garowe oo haddaba dagaal uu kula jiro qolyahan ma arkaysa macnihii ee culimada lugaysa qaybooda kala duwan, iyo maamulka Somaliland. Somaliland asal ahaan Muuse Biixi ayaa hogaaminayey. Xasan way isku dhaceen iyo Geele. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray Ciro, 37 milyan adduun dhan buu ku taageeray, ma arkaysa in kursiga uu ku guulaysto. Balse laakiin haddii lacalla ay iswaalwaalaan, Xasan wuxuu doonayaa macnihii in sectarian violences uu ku furo, weerar uu ku qaado, iyaguu isku jebiyo, markaasi in Itoobiyaanka aanay u soo heelinin. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi uu ka cabaaday dhanka maamul goboleedyada. Kuma darin Hirshabeelle iyo Galmudug. Ma dhihin Hirshabeelle iyo Galmudug haddaan weeraro yaanan ma arkaysa Itoobiyaanka macnihii yuusan iiga hiilin, yuusan u gargaarin, kuwaasi kuma soo darin. Laakiin Geelle wuxuu ka codsaday Puntland, Baydhabo, Kismaayo iyo maamulka Hargeysa Somaliland. Afartaasi haddii Xasan uu u dhaqaaqo, gacan uu u qaado, in ma arkayse macnihii marnaba Itoobiyaanka aanay taageerin oo gadaal ay uga degaan, indhaha ay ka fiirsadaan. Haddaba marka ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, heshiiskaasi ayuu Abi ka dhameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan hadduu tallaabo u qaado Etoobiyaan aanay caawinin dowlad goboleedyada. Waa kanaaladii Farmaajo uu sheegi jiray, ma aragtaa? Kow, marka Ismaaciil wuxuu u sheegay Abiyow, heshiiskan haddaa aqbashay, in badan baa diiday Xasan inuu Addis Ababa yimaado. Horta marka ugu horreysaa albaabada fur oo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababaha ka soo dego, si heer caalamina u soo dhowey. Waad aragteen baan u malaynayaa maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waad aragteen warbaahinta, calamo isku jarjaran, calankii Soomaaliya meel la suray, calankii Etoobiya meel la suray. Berrina xafladda ugu weyn haddaama kuusii sheegayaa ayaa loogu qabanayaa Addis Ababa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaflad aan caadi ahayn oo Addis Ababa oo dhan macnihii kala xidha, Addis Ababa loo kala xiri doonaa beritoole madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Welibana waxaa loogu dari doonaa xafladdaasi in ka badan 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa. 20 madfac ayaa loo tuuri doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii been aad moodaan, maamulka Allah wata, beritoole meediyaha si fiican u fiiriya warkaan hadda ku dhahayo, hadduu been yahay haddii kale. Ilaan horaanba waxaan ku dhahay madaxweynaha Addis Ababuu ka degi doonaa maalmaha soo aadan. Xalayna waxaan kuu sheegay beritoole Addis Ababuu ka degaya, waana uu ka degay maanta. Abina waa uu la kulmay, waa uu la fariistay, sawirada waa lasoo bandhigay, muuqaalka waa lasoo bandhigay. Tomorrow haddana waa kuusii sheegayaa, xaflad weyn Addis Ababa ka fiiriya oo Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo. Marka Geela wuxuu ku yidhi Xasan macnihi Abiyow, horta marka ugu horreysaa, laakiin Geele siyaasaduu ka damacsan yahay warkaasi. Waa nin dhib badanaya, Abi xataa wuu ka khibrad badan yahay. Sababtay tahay Geele wuxuu sidaas u samaynayaa, wuxuu doonayaa in Masaarida iyo Eritrea iyo Xasan oo heshiis saddex geesood ah dhex maray, oo Xasanna hadda macnihii wasiiradiisii qaar ay ku sugan yihiin Masar.
Heshiiskii ay galeen saddex geesoodka ahaa, horta ma arkaysa in shaki lagu beero oo la kala shakiyo. Heestii maxay ahayd yooyooga ay qaadayeen? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Geele isagu sidaasuu doonayaa. Ha yeeshee Geele ma wuxuu doonayaa in ma arkaysa macnihii ee yacni Masaarida aan la keenin muu doonayaa? Maya. Qorshaha hore degiisii Masaarida khatar nagu ah Abi wuu u sheegayaa, Eritrea aniga adigaba khatar nagu ah wuu u sheegayaa. Laakiin Geelle wuxuu doonayaa Xasan in Etoobiya uu tago, Itoobiyana uu la heshiiyo, isla markaasna shaki uu geliyo Eritrea iyo Masar. Eritrea iyo Masarna haddana in macnihi haddii ciidamo ay keenayaan Soomaaliya la keenana uu rabaa Geelle. Oo muxuu dantaasi uu ka leeyahay? Danta uu ka leeyahay waxaa weeye meeshaan inay degta ma rabo. Haddii Etoobiya iyo Xasan keliya xataa isfahmaan, ugu yaraan sidii Farmaajo iyo Abi Axmed, Etoobiya iyo Soomaaliya macnihii ee xoogoo isfahan iyo ixtiraam iyo derisnimo iyo dowladnimo maalin walba nidaam iyo kala dambayn inaan la helin. Maxaakimul Islaamiya markay jirtay maqaayadiisa way shidnayd Geelle. Shabaab markuu jiray maqaayadiisa way shidnayd. Farmaajo markuu yimaado dhunta ku dhigay xisaabta yimaade. Haddana wuxuu doonayaa macnihii in fawdadii ay taagnaato, macnihii Xasan macnihii inuu Itoobiyana yidhaahdo jooga, Masaarina macnihii uu keeno ciidamo uu ku soo daro Masar iyo Etoobiya in Soomaaliya isugu keeno, markaasi meesha lagu loolamayo Soomaaliya inay noqoto every time. Marka inay taagnaato Soomaaliya dib u heshiisiin aan u samaynaynaa, kuwo ma arkaysa Masar raaca, kuwo Etoobiya raaca, hadda ma fahmaysaa, kuwo Eritrea soo taageerta. Soomaalidu in ma arkaysa qas iyo fawdo weligeed ay ku jirto. Horta Ismaaciil Cumar Geelle sidaasuu doonayaa. Ama Abi wuxuu u sheegay iyo waxa uu doonaya Geele labay kala tahay. Abi wuxuu ku yidhi: "Warniyow, ninkan Xasan aan ku shaqaysanno, isbahaysigan saddex geesoodka adna khatar buu kugu yahay, adna khatar uu igu yahay, very danger." Hadda ma fahmaysa? Ninkan soo dhoweey, si wanaagsan u soo dhoweey, macnihii tusi, xaflad weyn u dhig. Ujeedka marka Geelle sidaas u leeyahay in Masar iyo Eritrea shaki uu geliyo oo Xasan macnihii xafladanba haddii loo dhigay, ilan international media way taagan yihiin, telefishinada caalamka laga sii dayn, ma arkayse murankan Soomaaliya, Etoobiya iyo badda waxan waa la ogyahay soomaan. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka international communitygana waxayba soo dhejiyeen safarkan ka hor, macnihii shalay, macnihii Etoobiya iyo Soomaaliya murankooda horta 3 biloodaan siinay, ha soo dhammaystaano. Qodobkaas waa fahamtay. Aniga rasiinkan ku siinaya sirta allare. Marka Abi iyo Xasan hadda markay isu tageen, wax yar bay sheekaysteen. Wixii dhex maraya hadda kuu sheega daqiiqadihii ay wada hadleen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi: meeshaan ayayba sirta weliba xaadir ku tahay oo waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii sirta si toos ah hadda Villa Soomaaliya toosa layga daawanayaa, Addis Ababa waan arkaa waa la daawanayaa, Casmara way daawanayaan, Qaahira way daawanayaan, diblomaasiyiinta Muqdisho way daawanayaan, intaan ka arkaa. Isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalkooda kaadi meeshaan. Okay, wuxuu yidhi heshiiskii Geelle uu dhameeyey baan ku socdaa, afartan maamul gacanta ii geli, ma arkayse macnihii arrintaasi feerma iigu dhufo. Laakiin Abi muxuu leeyahay hadda? Abi heshiiska waa laga dhameeyey in maamuladaasi isha uu ka daya haddii Xasan uu weeraro. Laakiin Abi wuxuu leeyahay hadda: niyow, aniga maamul goboleed gacanta aan kuu gelin karaa ma jiro arrinta, laakiin way kulushayaa, way isdabagedin kartaa, balse laakiin midda aan samayn karaa waxaa weeye in adiga iyo Axmed Madoobe Addis Ababa aan isu kii keeno. Haddaa rabtid hadda adoo inta jooga Axmed waan keeni karaa, ma arkayse macnihii qol baan idin gelin karaa, waan idin wada hadashiin karaa, labadiinana waan isku kiindayn karaa, laakiin ma samayn karo oo macnihii si cad. Fiiri marka khiyaanada meesha taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi haddii Xasan uu weerar ku qaado Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Taageerin maamuladaasi. Xasanna muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in loo qabqabto Kismaayo, Itoobiyaanka ay u qabtaan, iyo Jubbaland, Baydhabo iyo ma arkayse Bakool iyo Shabeellada Hoose Itoobiyaanka inay u qabtaan, dhakab ay u siiyaan, oo ma arkayse Puntland inay baxaan Garacad iyo ma arkayse wixii Xiis iyo Maydh ka koreeya ilaa iyo Ceerigaaba dhankan ilaa iyo Gaariwaa meesha Siwaaqroonka uu degan yahay ilaa iyo Buryaqab iyo Burtinle iyo Alxamdulilah iyo ma arkayse halka loo yaqaano Yaka Yaka iyo Dangoray iyo Garowe iyo Shaxda Kaskiiqabaha meesha uu degan yahay iyo Leelkasaha iyo Dishishaha iyo Meheri Ismaaciil dhakab in loo siiyo, kadibna badda sidaas Itoobiyaanka ay ku galaan kabishi. Ma fahamta? Xasan sidaasuu doonayaa. Geelana wuxuu yidhi heshiis ha noqoto ama run ha noqoto. Marka gobolladaasi weerar uu ku qaado, adiga ha taageerinoo indhaha ka day, oo qori ha siinin oo ha u gurmanin, indhaha ka fiiri. Xasanna marka wuxuu hadda meesha la fadhiyaa caawa uu leeyahay, anigu waxaan rabaa in aad ii qabatid Jubbaland, Axmed Madoobana aad iisoo katiinadaysid, Baydhabo aad ii qabatid, Koonfur Galbeed macnihii Lafta Gareenna aad ii katiinadaysid, adaa waardiyeeye ileen ah, Puntland Siciid Deni inaan soo katiinadeeyo, maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, macnihii sidii Robow hadda ka hor Farmaajo uu Xamar ugu soo xiray oo kale. Waxaan rabaa buu leeyahay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen in ma arkaysa iyagoo katiinadaysan xabsiga magaalada Muqdisho macnihii aan ku xidho, si ay macnihii ugu waana qaataan macnihii mucaaradka kale, ciddii berri iswaasha, waddanka inuu yahay waddan madax bannaan tusi. Haddii loo baahdana Somaliland hal subax ii qabo, iraha nafsadiisa macnihii ii soo xir, Xamaraan ku soo xiraya. Horta Xasan sidaasuu la tegay Addis Ababa Soomaaliyey. Marka Geele macnihii heshiiska uu u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo yacni heshiiska ma arkayse macnihii Xasan uu doonaya hadda shaqada in loo qabto way isdiiday. Marka ayaan dhowd waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dalka Soomaaliya Itoobiyaanka ay u qabtaan shuruud uuga dhigo gelidda badda. Marka Abi muxuu yidhi ayaan dhoweyd? Wuxuu yidhi tegitaankeenna badda, horta bad waa helnuu yidhi, laakiin gelidda badda waktiga ugu habboon ayaanu ka dhigaynaa. Waktiga ugu habboon waa goormee? Wuxuu ka baqayaa ayaan ku dhahay kacdoon oo dal iyo dibad isqabsada, kista yar ee Hawiyi, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle aan ishayna, qabyaaladan inaan intaan iska ilowno, ma arkay sheekada Soomaalida argagixisa in lagu shaabadeeyo inaan iska ilowno, hal mar revolution inuu kaco, warbadayadii, dalkayagii, taasoo galaafan kadha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Itoobiyaanka hankooda. Cabsidaasuu qabaayaan ku dhahay Abi. Isaguna mucaaradka maanta taageerada aan lahayn ayaa waxay ka baqayaan bahasha inay 180 digrii intay iswareejiso, indhala'aan loo taageero oo qof walba macnihii qoriga uu qaato, uu yidhahdo maya, dalkeena markaan Soomaaliya aan iscafinno, fresh Soomaaliya, new Soomaaliya waan isleenahay, dalkeena aan badbaadsanno, aan u dhimanno, haddaan nahay 20 milyan 10 ha dhimato dalkan. Marka aanu taasuu ka cabsanaya ayaan ku dhahay Abi iyo Xasan taasay ka baqayaan. Marka Xasan wuxuu rabay inuu ka dhigo coaccident. Coaccident waxaa la yidhahdaa macnihii laba shay oo hal mar wada qarxayo oo kale. Tusaale, gelidda ciidamada Itoobiya badda Soomaaliya iyo danta uu leeyahay ee ah in dalka hal mar loo qabto, isaga 10 sano inuu kursiga ku fadhiyo doonaya, dictaatoriyad madaxa uu dadka garaaco oo macnihii federalismka uu ka takhaluso, dastuur cusub buu sameeyey already. Marka qabashadii unbaa dhiman ma ahane, macnihii law and force laba waay, law and enforcement. Law waa sharcigii, warqadii, enforcementina waa booliiskii iyo militarigii. Adduunka saasuu u dhaqmaa. Marka already Xasan enforcement ayaa u dhiman, lawgii wuu samaystay, dastuurkii wadar ogolka wuu dardaray, macnihii enforcement awooddii garaacidda besaa u dhiman. Marka hadda garaaciddii il martello tara martello e cudino uu dhaha Talyaaniga, macnihii buruska ama dubaha iyo Ma arkayse macnihii birta loo dhigo wax lagu garaacayo inta u dhaxaysa waxaa ku jira shacabkii Soomaaliyeed. Marka already enforcementigii wuu samaystay, waxaan dhihi lahaa loogii wuu samaystay, dastuurkii wuu bedelay, cutubadii wuu bedelay. Marka macnihii waxaa u dhiman enforcementigii. Enforcementigina kan hadda Addis Ababa loo joogo, marna Masar loo ordaayo, marna Museveni loo ordaayo waay. Marka noi siamo tra martello e il cudino. Annaga marka waxaan u dhaxaynaa, ma arkaysa, buriska iyo birta hoose. Birta hoose marka buriska kor uu yimaado dhac la siinaayo, wixii u dhaxayn lahaa ayaa mar walba dhaawac gaaraya soomaan. Marka haddaan nahay popolo di Somalo, shacabka Soomaaliyeed, noi siamo tra macnihi martello e cudino, waxaan u dhaxaynaa buriska iyo, ma arkaysa, macnihii birtii hoosaysay, annagaa dhexda ku jirna. Marteellahana lagu garaacayana ama waa Masar ama waa Addis Ababa. Intaasi ma garata, Soomaaliyow? Marka ma ka yeelayaa Abi Axmed? Abi wuu diiday. Marka Abi wuxuu yidhi, ani heshiiska la ii dhiibay waxaa weeye in, ma arkaysa, isha aan ka dayo haddii aad weerarto Jubbaland, haddii aad weerarto Baydhabo, haddii aad weerarto Hargeysa, haddii aad weerarto Puntland. Laakiin kuma darin heshiiska. Fiiriya, Geele, Hirshabeelle iyo Galmudug xisaabta kuma jiraan. Haddii la weeraro iyo haddaan la weerarin, macnihii Itoobiyaanka lagalama hadlin already. Marka Hawiyenimaa loo xisaabay. Beledweyne waa kan hadda Xawaadle dhabarka la jabiyey oo macnihii la yidhi cidna uma dacwoon kartaan. Marka dadka la qaban waayey haddaan soo ururiyo waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle. In somehow macnihii dadka ugu horreeya lasoo katiinadaynaya ninna waa Raxweyn, labana waa Daarood. Hadda kan Isaaqa ah Iri Samaal ahaan wax yar waa la ilaalinaya. Waxaa leeyahay hadday iswaalaan un hadhowdii ma ahane. Priority-ga koobaad waxaa weeye priority-ga Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Siciid Cabdullaahi Deni ha lasoo xiruu taagay Xasan Lafta Gareen hala iisoo xiro oo Garowe. Anigu waxaan rabaa inaan macnihii ku caweeyo, muufo aan ku dubto, macaasaro aan ku dubto, bun aan ku dubto. Baydhabo waxaan doonayaa madaxtooyada quruxda badan ee meesha taalla aan jeclaystay, aan caashaqay, inaan, ma arkaysa, ka taliyo oo seexdo. Meel kale kumaba ladaba, Baydhabaan ku ladaa. Kismaayo waxaan rabaa in, ma arkaysa, dhuxushaasi anigu aan dhoofiyo. Ha horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Marka laakiin Abi ilaa hadda fadhigii caaw wuxuu yidhi unacceptable. Anigu haddaa weerartid waa ku ixtiraamayaa, sida hadda calanka buluugga aan meesha u taagay ixtiraam weeye, xafladaan kuu qaban, madfacaa lagu ridi. Haa, tit for tat maxay ahayd? Naag walba maalinteeda madfac loo ridaa. Beritoole Xasan Sheekh Maxamuud nikaaxii Ankara kadib madfaca loo ridaaya. Gabar walba maalinteeda madfac loo ridaa, berri madfaca loo ridaaya Xasan. Marka laakiin Baydhabaan weerarayaa ama Baydhabo ii weerar, ii qabo adiga, Kismaayo adiga ii qabo, Garowe adiga ii qabo, ma samayn karuu yidhi Abi. Taasi ma awoodo. I can't power ma ahayd heestii? Maxay ahayd? Tan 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 tan, I can't power. Abi saasuu ku heesaya hadda, heestaasaa u shidan. Sirdoonka waan u jeedaa, waxaa la leeyahay Villa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toos ugu gudbayaa dalka Masar caawa saqda dhexe ilaa iyo subaxii. Jaamacadda SMC sidaasay xaqiijinaysaa. Haddana maxaan kugu daray? Haddaan ku dhahay madaxweynaha Soomaaliya xalay Uganda uu tegi, kadibna wuxuu u gudbayaa Addis Ababa isla maalinnimadii wuu tegey. Haddana isla cawada ilaa iyo subaxii Masaraad ka dayaysaan. Warkeenna u fiiriya Soomaaliyey, inaan la soconno macnihii sirta Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqeeda aad bay noogu dhib qabaan marka xaqiiqada aan sheegno. Kow, intaasi keliya miya? Maya, qodob labaad baa jira. Haddaa la isu yaabaa. Ciwaanka muxuu ahaa? Hubka dhigis cusub, hubka dhigis cusub. Kan Addis Ababa markaan dowlad goboleedyada weeraro, kan Addis Ababa wuxuu quseeyaa dowlad goboleedyada. Safarkan ama Masar dheh ama Addis Ababa dheh, dowlad goboleedyada in lagu garaacaa la rabaa. Kan labaadna waxaa weeye waa hubka dhigis lagu sameeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, sidoo kale Xasan Cali Khayre, walow Xasan Cali Khayre oo macnihii bankiino uu u fadhiyo, haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan macnihii uu ku soo noqon kari waayo, Geelle wuxuu doonayaa in Xasan Cali Khayre uu ku bedelo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre waa ninka saddex kaar ciyaaraya ilaa hadda. Marna wuxuu ciyaarayaa kaarka Geelle ayuu ciyaarayaa, marna wuxuu ciyaarayaa kaarka Puntland iyo Majeerteen Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne qaado, ra'iisul wasaaraan qaadanaya. Waad ogtihiin markii Dhuusamareeb isagoo jooga garoonka Dhuusamareeb oo Qoorqoor aalamiinsiinayo, Deni baa fashiliyey oo Siciid Cabdulaahi Deni habeennimo ayuu u soo guureeyey Farmaajo. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, adiga iyo ra'iisul wasaarahaga islama socotaan miya? Maxaa dhacay?" Waay ra'iisul wasaarahaga wuxuu noo sheegay inuu qofii cod doonayo, adigana macnihii ma arkaysa macnihii adigana waxaana leedahay, yacni ra'iisul wasaarahaga wuxuu noo sheegay inuu isagu madaxweynimada doonayo, adigana waxaana leedahay anigaa madaxweynimo u sharaxan ee ma arkaysa macnihii aan heshiino. Marka adigii ra'iisul wasaarahaagu ma kala socotaan mise waa is ogtihiin? Waatan uu shakinayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Deni inuu daalim iyo habeennimo u dhuuntay. Ileen Xasan Cali Khayraa wuxuu ku yidhi: "Warniyow, Lafta Gareen gacantaan ku hayaa, 77da xildhibaan, Axmed Madoobe gacantaan ku hayaa." Ileen Axmed Madoobe markii Farmaajo uu ku dhegay 2da sano waxaa ugu daray Xasan Cali Khayre, isagoo soo maraya Norway iyo Soma Oil Kenya. Waayahay, sidoo kale ma arkaysa macnihii Qoorqoor iyo kuwan oo dhan anaa suufiyaasha 2 bilood cimaamad u qaatay, khamiis u qaatay, anaa gacanta ku haya. Niyow Deniyow, adigii aniga madaxweyne iyo ma qaadan karnaa ra'iisul wasaare? Deni saasay isku ogaayeen, ma og tahay? Alloore marka Deni habeennimuu dhuuntay Dhuusamareeb, iyadoo weliba garoonka xabada lagu ridaayo. Farmaajo u galay, wuxuu ku yidhi: "Niyow adiga Farmaajow, adiga ra'iisul wasaaraha iska warqabtaan hee, adigii asaga yaa madaxweyne u sharaxan?" Dee aniga dee isagana saasuu yidhi. Caddayn ma ku siiya? Ahaa, raadi saaxiibadaada la tasha, wax ma ogide, waa lagu gaaday. Marka Maxamed Mursal oo guddoomiyaha baarlamanka Xamar joogay shirka marka la soo aadayo Dhuusamareebna, Farmaajo iyo Mursal iyo Xasan Cali Khayre qol bay wada galeen, way dagaashanaayeen. Xasan Khayre in la aado shirka Dhuusamareeb wuu diidanaa, si ma arkayse dowlad goboleedyada aan loola soo heshiin, maadaama isagu si gaara ula heshiiyey. Marka Mursal wac buu yidhi, ogow Fahad Yaasiin wac. Marka Mursal iyo raggii wacay, moogta Nabad iyo Nolol. Markuu wacay Farmaajo, akiid waayaa la yidhi, waa kaala xishoonaynay ra'iisul wasaarahaga inaan isku dirnaan diidanayn, laakiin inuu ku afgembiyuu rabay. Saas miya ahaa? Habeennimaa la istaataabtay. Nabad iyo Nolol xildhibaanadooda wax waalan bay ahaayeen. Habeennimaa la istaataabtay, subaxii mooshinaa jira, ra'iisul wasaaraha la cunaa, us afka la isku qabto. Ani idaacaddan soo fadhiisto, waxaan dhahay saakay anoo live ku jira, ra'iisul wasaaraha waa la ridi rabaa. Qaar ay caayay, Nabad iyo Nololaa neceb tahay, Roobo waa ciiloon tahay. Baarlamanka hadday fadhiisteenaan dhahay, live lagu jiraa, ra'iisul wasaaraha codaa loo qaadaya, waa beenta, waa la ridayaan dhahay, waa la riday. Markaan dhahay kuwii kuwaha live soo qabsa, haddii warkaan oo run noqdo oo idaacadaha dhan ay sheegaan, waa ku aqoonsanaynaa inaad weriye Soomaaliyeed tahay. 20 daqiiqa anoo kusii jiray igu soo noqdeen. 20 daqiiqa, 30 daqiiqa dib ay sheegeen in ra'iisul wasaarihii 7 daqiiqa lagu riday. Tiriya tiriya taaga dhow Mursal macalino runaa sheegaysa ay dheheen. Ra'iisul wasaarihii marka isagoo ku sugan Dhuusamareeb, Qoorqoor Farmaajo wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maaweeli garoonkan ha u ogolaan hadduu ogaado inuu soo dhoofo." Surwaalaa loo geliyey Qoorqoor isaga. Marka waa aalamintaynaynaa ay dheheen. Aalamintadiiyo socota, Islow iyo tiimkii ayaa ku dagaalamay meesha markii arrinta si hoose uga war heleen baarlamanka gudihiisii. Markaasay telefoon ay ku waaleen, ra'iisul wasaare waa lagu ridi rabaa, ma rumaysan. Meesha wuu islaysiiyey, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, "Aniga de waa dula." Qoorqoor wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare, tartiib u aalamintee, beer baa yaalla, canjeelaa taalla Dhuusamareeb saakay, macnihii si fiican baan u aalamintaynaynaa. Garoonka Dhuusamareeb saaka waa la soo degaa, laakiin lagama dhoof," uu yidhi. Aalamintadiyaa loogu dhameeyey. Markii la xaqiijiyey in la riday, galabtii wuxuu yidhi garoonka hadduu fasaxanyay. Goor fiid ku beegan ayuu Xamar ka soo degay. Isla markiina niman nisa oo gafuur duuban oo surun u badan ayaa loo taagay. Go'aanka baarlamaanka ma ogoshahay in xilka lagaa qaaday mise ma ogolid? 48 saacadood hala isiiro, aan ka soo fakaraya.
Waayahay, haddaad diidid waxaa lagu yidhi wixii dembi oo dhacay, xariggii Mukhtaar Roobow, wixii la dilay Jiriisow, wixoo dhan adaa dusha lagaa saaray. Jinkii macnihii insiga u tegay oo macnihii tuurihii kale dusha loo soo saaray oo kale. War 48 sac way ugu badan tahay, yidhi, haddaan dhiibayaa. Nisaa gadaal laga taagay, kamaradda laga qariyay, calankaa loo suray. Anigoo og inaan, ma arkaysa, macnihii darbe ay ugu dhacday, anigoo og inaan daraamandar ahay, anigoo og in saniidol aan wax dheer ahay, anigoo og in suruj, ma arkaysa, isku koorso aan ahayn, anigoo og in kabikabi aan qaadi jiray, anigoo og in hama malina, ma arkaysa, aan ka sarreeyey, anigoo og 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 buu ku baxay. Ma been baa sheegaynaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, ma arkaysa, saddex kaarla waay. Hadda wuxuu saddex kaarla ku yahay dhinac waxaa weeye geelaa wata sakankiisi waay. Hadduu Xasan meesha ka baxo, Saadaq ma gadmaayo, waa la ogyahay, Habargidin cid dooranaysaa male. Waayahay, qofka labaadna waa dhanka Deniyu ka qaraabanaya. Kan saddexaadna Fahad Yaasiin uu rajo ka leeyahay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo mararka qaar isku tuurtuura. Intaasi waa fahamtay allaare. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu Addis Ababa ka soo noqdo oo macnihii Masarna uu ka soo laabto, safaradiisa uu soo dhammaysto, tallaabadii hadda kahor masaajidka uu ka sheegi jiray in hubka la dhigo, tii buu bilaabi rabaa. AK-47 xitaa waa la iska qaadi rabaa. Hogaami macnihii ee siyaasiyiinta guryaha lagu weerari doonaa 3da habeennimo. Ilaa hadda wuxuu soo xaqiiqsaday in, ma arkaysa, dowlad goboleedyada macnihii markuu weerarayo aan laga hor imaanaynin. Marka dagaalka dowlad goboleedyadu u diyaar garoobay, meeluu soo saartay bay ka dhigan tahay safarkan hadda Addis Ababa iyo Masar. Dowlad marka mucaaradkiya lugaha laga tumi rabaa. Marka bisha February iyo January Farmaaja kusoo food lahaa magaalada Muqdisho. U malayn maayo hadda inuu deg deg u imaanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda $50,000 la siiyo, 55,000 uu qaataa bishii, macnihii oo laaluushu uu Xasan ka qaataa, iyaga xataa la dhaafi maayo, waa la iska matajin rabaa. Waa kan hadda Saleebaanka maantay looga baxay. Saleebaanka waa kii la yidhi adinku xilal baa la idin siinayaa, daaraha dowladda aad degan tihiin buraanbur ku tunta, macnihii iskay kaykeeyo, macnihii shiirkole cadaade iiga roon wata, la idinma taabanayo. Sacad baan siibaynaa, Saruuraan siibaynaa, macnihii Dudublaan siibaynaa, haye haye ay dheheen. Ugu dambayn maantay iyagana waa lagu biyo keenay. Ma been baan sheegayaa? Saadaq John baa imatala, ma arkaysa, Abshir Bukhaari baa imatala, iyagoo dhahaya hooyooyinka oynaaya waad u jeedaan. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud aana soo weerarna ma dhihi karaan. Farmaajona waa loo awood badnaa. Farmaajo 24/7 isagoon weerarin Farmaajo Mareexaan allahay. Hadda daarihii waxaa ku soo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud saddexda habeenimo u dhacay kuwii shalay taageerayay oo dhahay salaatuleyl aan u tukanay, Ilaahu Farmaajo naga saar, Xasan noo soo saar. Xasan Ilaahay uu u saaray salaatuleylka, Ilaahay uu aqbilay. Laakiin hadda ma fahmaysaa, afku uga kaadiyey kuwii salaatuleylka u tukanay Xasan Sheekh Maxamuud afka. Dowladnimadii aad diideen waataanuu yidhi kaadidayda cabba. Dowladnimadii ma diideen? Haa. Daarihiina ku badbaadi maysaan. Farmaajo hadduu soo noqdo armuu daaraha idinka qaada ma islaydan? Haa, afkaan idinkaga kaadinaa. Idaacadday soo istaagayaan, kuwana dhibahayo, kuwana dhibahayo, Ilaahay baan uga dacwoonay, Ilaahay ba xaaraan bay cuneen. Yaa Ilaahay ma asagaa ka Ilaahay maxaa Ilaahay caadil maahan miya? Ilaahay kuwii 30-ka sano dadka dhacay ma wax ka aqbalaya? Duco ka aqbal. Ilaahay baan ku dacweynay, wayna dhibahayaan, arxan ma lahan. Waa sidaas haddaama kuu sheegaya qof dhahaya wayna dhibahayaan, wejiga Ilaahay, wejigii jannankaan ku dhaaranay, wax shirkigaasi ku dhaaranaya Xamar maba joogi karaanba. Xamar unukaale laba u aa joogi karta, unukaale iyo unule bes. Unule dadka ku hadla waa taqaanaa, waa may. Unukaale dadka dhahayana waa taqaanaa, waa Abgaal. Iyo see itiri abow abow maxaad ka rabaa maqaalinaa keentee abaay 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 besaa joogi kara Xamar. Waa buugga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhigan tahay, ani kuma dhigin, ani waxba hay mucaaradin, anuu sir baan kuu sheegayaa. Hadda ma fahmaysaa? U noqduu yidhi, ma arkayse, macnihii xaafadihii Ha, meeshii gorofyada biyaha, Faaraxow ma ku ceshtaa mise waa ciidaysanayaa? U noqda. Saasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu been sheegi maayo. Ha, ciddii marka carra ku shuban lahayd iyo ciddii kale iyaday u taalla. Anuu laakiin sheegis baan lahayn. Hadalkayga diida ama doona, sidiibuu u soo baxayaa haddii Ilaahay uusan maya dhihin, sida Ilaahay looga bartay. Isku soo wada duub marka, hubka dhigis aan caadi ahayn oo gafuurka la iska garaacayo oo saddexda habeennimo guryaha la isu dhacayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo wadaa markuu ka soo laabto magaalada Addis Ababa iyo magaalada, ma arkaysa, macnihii Qaahira. War kale aan kuu sheegaya. Habarta, habarta, habarta daaraha keliya maanta lagama saarin, horena looga wax kalaa jira. Fiqi ma taqaanaa? Wasiirka arrimaha dibadda soo ma ahayn Habar Gidir ninka keliya wasiirka ah arrimaha dibadda Fiqi Sooman oo lagu taakeeyey Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo ma arkaysa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan uu dhalay. Maantay wuxuu iska soo jaray Xasan markii Kambaala uu ka soo degay, shir jaraa'idan qabanaya. Yaa igu beenin kara? Fiqiyo mabeenba oo shir jaraa'id maxaan u qabanaya? Afkaan furanaya. Sabab shirkan wuxuu yidhi maalmo ka hor ayaan imaaday aniga Kambala, dhaadhicii inaan helo in ma arkaysa aniga wasiirka arrimaha dibadda aan ahay laygu ixtiraamo, sidaasay ahayd. Laakiin madaxweynihii baa iga daba yimaaday hee, oo ma arkaysa macnihii shaqadii isagiyaaba la wareegayba. Aaway marka waajibkaygii? Sideen u shaqaysan karaa wasiirkii arrimaha dibadda anoo matalaya? Fiqi markuu ma arkaysa sidaa yidhi, isagoo raba inuu shir jaraa'id qabto, weriyaashaa loo diiday. Mobaylkaygaan ku qabanaa uu yidhi. Haddaa ku qabatid jagadana waa dhigtay aa layidhi. Maalin dambe wasiir arrimo dibadeed ma noqonaysid. Xamar haddaad tagtidna saddexda habeennimo waa taqaanaa saan kugu imaanaya aniga. Aniga Xasan Shiiqaan ahay. Habar Gidir aniga 17-ka degmay ugu weerartay hadda kahor waagii 91-dii 4 biloodkii, anoo Cali Mahdi ma arkayse u ah macnihi karaani la taliyo u ah, waa idinka nasan waaye. 17-ka degmo degmo aan ku qaxin ma lahan uu yidhi. Habar Gidir Sacad baa i qaxiyey. Sidaasi awgeed haddii aad isku daydid shir jaraa'id inaad qabatid, kursigana waa kaa qaadi, bidaartaadana tin dambe wax yar baa hadda ku yaal yaal geesaheeda, tin dambe lagu arki maayo. Garoonaadan ka dhoofi karin, lacagihii iyo wixii aad ururtay gurigii, khayaano qaran, maxkamaddana waa lagu soo taagi, idaacaddana waa keeni. Fiqi oo la maxkamadaynayo xooluu dhacay. War nimanka sidee loo galay? Fiqi shir jaraa'id isagoo raba inuu qabto aayaruu duuduubtay. Sheekadii abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa ku dhacday uu sheegaya Doctor Ayuub, madaxweynihii ugu horreeyey ee Mayland, wiilkiisii sheekhay Sheekhyaro, wiilkiis Doctor Ayuub oo hadda Baydhabo garoonka loogu daray, Jawhar iyo Xamar inta u dhaxaysa Hawiye ay ku dileen si koonfurta Soomaaliya caawinta dadku caawina hay-adaha isaga haysta ay ugala wareegaan. Muxuu yidhi? Lankii oytin hoosaadka reebtuu yidhi. Doctor Ayuub marka la dilay laba cajaladood duubay abwaan Tarash, abwaanka macnihii ugu sarreeya geeska Afrika ee mayga, laba cajaladood buu duubay. Wuxuu yidhi lankii oy gaali ajnabiya soo tacsay, lankii oytin hoosaadka reebtuu yidhi. Xataa kuwii qof waxaa raba inuu ooyuu rabaa, laakiin in la arkana ma rabo. Macnii inuu ooyo wuu rabaa, haddii la arkana wuxuu isleeyahay hebel ama heblaayo way ooynaysa ayaa lagu dhahaya. Marka abwaan Tarash wuxuu yidhi gaalihii ajnabi iyo lankii oytin hoosa hoos inuu ooyuu rabaa, dhinacyadu iska fira marka iyo lankii oytin hoos. Fiqi dameer ma aragtay goob dagaal la joogo, habeennimo la gudaayo, inuu yeero aan la rabin, dabadaa waxaa loo mariyaa burcad. Dameerka markuu is yiraahdo, ilan ma ogtahay haddii iyadoo goob dagaal lagu jiro xaafadihii adoo dhex maraya dameerkii adoo wata hadduu yeero, macnihii waaba lagu qabsanayaa oo ciidan baa meeshaan marayaa lagu leeyahy. Laakiin dameerka inuu aamusaal rabaa, ma ogtahay dameerkii marka subaga macnihii burcad baa dabada laga marin. Marka burcad dabada laga mariyo, markuu yeeri maago isfoorsadii uu ku yeeri lahaa dhuusay isu beddelaysaa. Marka buruq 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 besuu siinayaa. Marka Fiqi isagoo kululaaday shirkii 2 maalmood dhaadhicii waxbaad ka helaysaa u islahaa Xasan dig maanta markii shirka la gaaray dig markuu shir jaraa'idan qabana qabahee qabahee adna qabahee. Hadda ma fahmaysaa? Qabahee, qabo qabo. Sidaasaa lagu yiri. Fiqi shirna wuu qaban waayey jaraa'id, ma arkaysa macnihi wuu hadli kari waayey.
Dhaadhiciina ma arkaysa ma uusan helin. Maalmo habeenana hoteeluu seexday, maqal baa ku go'an. Hadda Masaraa kuu soo hadhay. Marka Masarna gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa kaga horraysa. Xitaa kii Raxweyn, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, TikTok aad u taqaanaan, Bambatuur, isagii xataa waxaa weeye gabadhii Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu taakeeyey shalay. Waad aragteen Garba Guduud markii meesha ay yimaadeen oo Masaarida, waxaa weeye isaga Garba Guduud lama soconin. Warqadihii Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisaa gudbisay, taasoo aan ka fahmi karna galka Masaarida iyo Villa Soomaaliya in Xasan uu gacanta ku hayo, gabadhiisa uu ku aaminay. Laba daraale xalayna markuu mugdiga badan yahay, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud TikTok way u goysay, wasiirkii gaashaandhigga way u goysay, sirdoonka Masaariday u dhuumatay. Maxay u soo sheegtay? Bal adigu sheeg hadda, ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, maantay maadaama xalay aan idaacadda ka sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii inuu dabadhigay Jaamac, ceebtaasi sirdoonka xalay u dhuumatay, Garbaguduud Masaarida markay keensatay Soomaaliya Garbaguduud in laga ag waayey, markaan sidaasi sheegnay, maantay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Sidaan waa ceebe, kulan kale ha la ballamiyo oo igu sawir ah," oo macnihii saraakiisha Masaarida iyo ma arkaysa macnihii wasiirka Masaarida markuu meesha yimaado, annagana wasiirkeenna gaashaandhigga, ninka Raxweyn oo iskuna ilaali iskana ilaaliga ah, wayna iska ilaalinayaan, wayna isku ilaalinayaan. Ugu yaraan labalaba hadduu arko, ilaan dhulka loo socdo dhulkiisii weeye, waxay ka baqayaan sir yar xataa inuu macnihii jag uu u siiyo Lafta Gareen iyo Raxweyn. Cabsidaasna way ka qabaan. Marka waxay dhaheen hadda kulan kale hala ballamiyo oo igu sawir ah, in ma arkaysa wasiirkeenna gaashaandhigga macnihii meesha markuu yimaado Jaamac, yacni saraakiil meesha ku tababaranaysay oo garaaddo feeg ah loo saaray oo macnihii sarkaalnimadooda oo Wacaysle ah, in meesha lasoo fariisiiyo, macnihii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Masar wasiiradooda gaashaandhigga ayaa kulmay, waa kaa Soomaaliya saraakiisheeda, Masaaridana waa saraakiisheeda. Berri ama saad dambe aduu saakuun kulan dambe hadday Masaarida aanay diidin, kulan dambe ayay ballamiyeen. Hadda kulankaasay doonayaan in ma arkaysa macnihii ay Masaarida u sheegaan oo yidhaahdaan sheekadu waa hadhahadha, kulan kalaan rabnaa mar kale in Masaarida Soomaalida iyo macnihii saraakiisha Soomaalida iyo saraakiisha Masaarida macnihii lagu kulansiiyo. Marka walaalayaal, annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, warka xaqiiqadiisaan idiin soo gudbinaa. Hubka dhigis u diyaargarooba ayaanu leenahay dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyadow, idinkuna waa laydinku soo maqan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareenow, hadda xaramkaad joogtaa, waad ifiirsanaysaa, waa lagugu soo maqan yahay. Sheekadu waa hadha hadha, adeerkaa iska celi ama isu dhiib, aday kuu taallaa. Nin tuur leh siduu u seexanaya isagaa yaqaana. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Humpback man, he knows how to sleep." Ninka tuurta leh siduu u jiifanaya isagaa yaqaana. Marka Lafta Gareenow, sida aad uga dabaalanaysid adigaa yaqaana. Marka dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaa? Miyaa doon shiraar leh iyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dibse miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Marka insha Allahu tacaala doodda ayaan hore usii geli doonnaa. Dad kala duwan ayaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacay, doonayana inay ka warramaan doodda. Waanu sii ballaarin doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Hadha hadha weeye. Cabdifitaax Imey waan u jeedaa. Cabdifitaaxow, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maxaa ku daraysaa? Hadal.
Waan ku salaamaya, aadaan ku salaamaya.
Hadal.
SMC na waxaan leeyahay mataqaanaa habeen wanaagsan. Xaaladda hadha hadha ay ka dhammaan la'dahay. Ninkii Xasan ahaa maanta mataqaanaa Abi u tegey.
Ku soco. Imeyow, ku soco.
Muxuu ahaye Caalamka oo dhanaa ka yaaban. Sanadkan sanadkiisa wuxuu lahaa waa la isumeyn gaaray, waa la idili gaaray. Waxaa ifaksaday walaalkay Cumar Geelle. Cumar Geelle ma fakine, waxaa fakiyey laba askari oo markay macnihii yimaadeenna shaqada laga ceeriyey oo mataqaanayey macnihii
Imeyow, hadalkaaga isdaba dhigo.
naftooda u huray Macnihii aa soo badbaadiyey. Marka Xasan iska abaalaabo waay, laakiin laba arrimoodu meeshuu u tegay aadanow mataqaanaaye warna kuguma seegana. Marka Itoobiyaanka mataqaanaaye Xasan Abi wuxuu yidhi maanta 11 goobood oo ciidanka Itoobiyaanka ay joogaan Oo inta ugu badan ay tahay Jubba iyo Koonfur Galbeed, in Itoobiyaanka ciidamadaas oo dhan laga daadgureeyo si aan Masar u geeyo. Marka horaanna wuu u codsaday, waa looga diiday. Abina mataqaanaa saraakiil sare oo markii dambe loo diray oo Etoobiya joogtay oo kuwa gudaha ku jira macnihii ay yidhaahdeen dadka saasay leeyihiin aa soo diiday. Marka haddana Abiy oo la hoostagay, Abina wuxuu yidhi waxaas wax soconaya ma aha. Marka sheekada marka Xasan uu wataa macnihii waa sheeko oo iska mataqaanaya maalayacni ah. Haddana haddii ama ciidanka meesha laga keenin, wuxuu yidhi marka lala heshiisiiyo Axmed Madoobe si doorashadeedii aniga aan u wato, ama teendhada aan aadno, ama mataqaanaaye one man one vote macnihii ha ku socoto, si macnihii loo yidhaahdo dowladda Etoobiya macnihii arrinkii soo gashay oo heshiisiisay, sida waa hore dhacdo oo kale 2013-kii. Marka inuu ninkan hadda macnihii nin fiyow uma eka. Dadka macnihii markay fiiriyeen hadda madaxda oo Africa especially, ninkan way arkeen. Ninkan waxay dhaheen macnihii wixii dan oo laga dhamaysan karna ha laga dhamaysto, wixii kalena mataqaanaaye ha laga boodo. Ninkan macnihii nin la tixgelinaya ma aha, waa nin macnihii ama xanuunsan ama waayeelnimo ay hayso ama jaahilnimo ay hayso. Marka dhinacay u qaadaan garan la'yiin. Masarna hadda inuu macnihii wuxuu rabaa uu u qabto oo mataqaanaa gebi ahaanba heshiisyada uu la galay oo dhan uu ka baxo, saasuu damacsan yahay. Warqadda hadda mataqaanaa gabadhiisa uu sii dhiibay iyo macnihii inay calaacaltaa laga yaabaa oo mataqaanaa eebo mataqaanaa waa la iqasbay, waa la idilaa, waa kan macnihii ninkan ma xishoodo, wuu iska oynaa, jilbuhu qabsanaa, wuu calaacalaa sida mataqaanaa ninkan niyow ninkan anigoo ku dambaabaya ninkan macnihii aadanow ninkan kolley Soomaali uma duceen ninkan.
Waay, iimaynu kula tahay Etoobiya inay u qabanayso Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Uma malaynayo, sababtoo ah kuwaasayba macnihii eeba qaraabo ahaan u shinsataaba. Xasan shaqo iskuma laha. Xasan xaggee iska soo galaan?
Waay.
Kuwaas xuduuday la leedahay ilaa iyo 34-tii sano mataqaanaaye Soomaaliya ay macnihii burburtay ama kasoo bilow 1995 ilaa iyo mataqaanaa maanta, macnihii kuwaasay macnihii wax la dhiilgaraysaa. Waxaan lagu qaraabtay argixisada la yidhahda la dagaalkeeda macnihii kuwaasay kala hor qaadataa, ganacsiga iyo waxyaabaha kuwaasay mataqaanaa la wadaagtaa, ciidamada iyo mataqaanaa askarta iyo kulli waxaasay la wadaagtaa, deegaan ahaan iyo federaal ahaan kuwaasay la wadaagtaa. Xasan xaggee iska soo galaan Etoobiya? Waa meelna shaqana iskuma laha. Hadda ka hor masaajidka oo ku yaalo mawlaca ku yaalo masaajid meehe Villa Soomaaliya, wuxuu yidhi Etoobiya abadkiinaan la dagaalami jirnay, waa la dagaalamayna. Xaguu kala dagaalamay Etoobiya? Misaa la dagaalamay? Weligood Etoobiya isma arkin be.
Waay.
Marka ninkan ninka riyoonaya way.
Arrinta hubka dhigista Arrinta hubka dhigista ma ku guulaysan karaa inuu hubka ka dhigo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan?
Wax uu ku macnihii dadka Xamar degan oo waa horena uu ka dhigay oo daaci uu lugta kaga gooyey iyo macnihii Cabdiwaalna mataqaanaa uu safriyey oo diyaarad Filis ka raacay dadkaas iyo macnihii uu ku filan yahay haddii qaarkood ay.